Iyadoo guluf colaadeed uu ka socdo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana looga hortegayo kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kusoo qaaday qeybo ka mid ah gobolka, waxaa furimaha hore ee dagaalka gaaray mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle, odayaal dhaqan, xubno kale oo deegaanadaasi u gaaray abaabulka iyo isku dabaridka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Mas'uuliyiinta gaartay furimaha hore ee dagaalka ayaa kala ahaa Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Hirshabelle Caydiid Maxamed Cabdulle, Professor Cabdirasaaq Waaheen oo labaduba ka socday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana loo xil saaray abaabulka dagaalka iyo taakulaynta ciidamada. Waxaa sidoo kale wafdigan ballaaran qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed, Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Mudulood iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laga gudbay tafaraaruqii ka dhex jiray qaabka loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana haatan si midaysan loo wajihi doono kooxda argagixisada ee ku sugan deegaanada laisku yiraahdo afarta tuulo. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed, iyagoo shacabka ku booriyay in laga wada qayb qaato dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Madaxda iyo wafdiga noogu yimid furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka halganku ka socdo oo Bursho Sheekh iyo meesha la yidhaahdo Laba Garas oo hadda eriyadeeda joogno, oo maanta dagaalka faraha looga gubto uu ka dhacay. Wafdigan Xamar ka yimid oo ay hogaaminayaan guddoomiye Caydiid oo halgankaana uga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Doctor Weha oo isaguna mataqaanaa lamid ah oo kaalihiisiya, iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Hirshabeelle, iyo guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Dhexe, iyo saraakiisha kaleetoodoo kala duwan dhammaan, iyo ciidamada mataqaanaa furimaha ku jira iyo saraakiisha kaleetoodoo nala joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddayhaynaa khawaariijdan oo dalkan dadkan kusoo duushay in laga guuleysaayo. Si gaadmaa ayay kusoo galeen gobolkan Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan horta iyadana caddayno inaan ka mahad celinno waxa ayna soo gaarsiiyeen oo deeqda mataqaanaa amba iidaan leh, amba mataqaanaa ay dowladda uga wakiil ahaayeen, amba raashin laheyd, amba shidaal laheyd ay soo gaarsiiyeen madaxda dowladda ka wakiil laheyd oo ugu horreeya guddoomiye Caydiid. Dadka kaleetoodo deegaanadana iyagana waxaan rabnaa inaan sidaasoo kale baaq ugu dirno. Dadkooda iyo dowladooda waa garab taagan yihiin inay cadowga iska kiciyaan oo ciidamadu mataqaanaa lala shaqeeyo, dadka deegaanka ah is abaabulan lala shaqeeyo.
Alxamdulilah calaa kulli xaalin. Runtii maanta waxaan joognaa furimaha hore ee dagaalka, meelihii cadowgu ay ku soo duuleen. Maalmahaana aan joognay waxaan u imaanay waxay aheeday inaan kala qayb qaadano ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ee macaasuuliyada is abaabulay ee ka saaranayaan guryahooda iyo gooftooda cadowga ku soo duulay inaan kala qayb qaadano. Runtii shalay iyo maantana dharbaaxsho xooggan ah ku dhacda cadowga. Shalayna waxaa laga saaray Bursho Sheekh, maantana waxaa laga saaray Lamagaras. Inta dhimanna intaan la gaarin 15-ka soon biidni illaahi waa laga saarayaa. Runtii waa soo dhumeen, waxay ku soo dhumeen dhulayna lahayn, waxay ku soo dhumeen gurina lahayn. Waa niman runtii aan aqoonin dadnimo, diin aan aqoonin. Waxay rabaan qofay dilaan iyo qofay xoolaheeda ka xoogaan keliya. Runtii annaguna uma dul qaadan karno xoolahayni oon ka soomannahay nimaan soonnaynin ee maankaal wato inuu xoolahayna qaato ama uu gurigeenna dego. Runtii yani noo suurtagal maahan, waa ka dhimanaynaa. Dadkii deegaankana waa kaceen. Runtii abaabul fiicana la sameeyey. Waxa waaye waxaan laga dareemi doonaa maalmaha soo socdaa laga dareemi doonaa. Runtii waxa waaye sharaf ay noo tahay inaan soo gaarno deegaankan iyadoo uun hogaaminayo guddoomiye Ceydiid. Runtii wafdigaana waa wafdi ka socdo dowladda federaalka oo runtii wakiil uga ah deegaanadan dagaalka ka socdo. Waxaana u ballan qaadaynaa sida guddoomiyuhu hadda uu noo sheegay, cid kastee khawaarij soo disho ama soo waxyeelayso in la siinayo lacag kaasha iyo qoragii ay nafteeda ku badbaadsan lahayd in la siinayo.
Dhankiisa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Caydiid Maxamed Cabdulle oo qeyb weyn ka ahaa abaabulka dagaalka ayaa yidhi:
Dhalinyaro, cadowgan waa jabay.
Waana guuldaradiisii ugu dambeysay iyo naftii ugu dambeysaa ku jirto. Maalmaha soo socdana waa laga adkaa doonaa, insha Allahu tacaala. Meeshii ay ka soo socdeenoo waddada u ahaydna way ka go'day, waa laga shaqeeyey. Hay-adda nabad sugidda qaranka iyo hay-adda iyo taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed labadaba waxaan uga mahad celiyahaynaa sida joogtada ay dagaalka deegaanadan aan degno ku habsaday maalmahan ay garab istaaga ugu sameeyeen, waajibaadkoodana ay u gudanayaan. Waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuri naasa laa yashkur illah. Walaalayaalow, waxaa la rabaa in dadkan la iska celiyo. Nimankaanu qoryay wataan, qoryaan wadanaa, baadilay ku socdaan, xaqaan ku soconnaa. Xoolahaynay jerihayaan, waa ka difaacahaynaa. Dhulkaynay rabaan, waa ka difaacanaynaa. Maalin Ilaahay keeno iyo habeen Ilaahay keenona waxaan u fadhinaa sidii aan nimankaas aan uga saari lahayn deegaanadan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Aloore ayaa sheegay in tilaabo adag laga qaadi doono dadka la macaamila kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi.
Waxaan mahad celinaa ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka oo shalay maanta dagaal xoogan kula galay meesha yiraahdo Bursho Sheekh iyo Laba Garas. Saacaddaa taaganna hadda ay dagaal kula jiraan khawaarijta. Sidaad ogtihiin, maalmahan howlgalla isdaba jooga ayaa socday, hadday tahay saaxiibada caalamiga iyo ciidamada xoogga iyo ciidanka NISA aan la kaashanaynay. Waxaan rabaa inaan warkeyga soo gaabiyaan rabaa. Marka hore, dadka deegaanka ama odayaasha taleefanada soo diraya ee dhahayo ay soo adeegsanayaan ee dhahayo macnaha dadka waa laydin cafiyey, macuusley dagaal iyaynan gelin, talambaradooda iyo taleefanada waa haynaa. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka shacabka goobaha ay cadowga ku sugan yihiin inay ka fogaadaan saacadaha soo aadan amba waqtiyada 24 saac gudahood inay ugu baxaan meel kasta ay joogaan. Dadka shacabka ay cadowga uu gambaad u ah ama ay ku jiraan inay ka baxaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo rabaa, howlgalkan waa bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celisho ganacsada Ciidiid iyo Doctor Waha oo dowladda federaalka wakiil nooga ahay maalmahan, haddana howlgalka la wada abaabulkooda ugu xoogan ay wadaan iyo agaasime Amiin. Marka hore inaan umahad celishaan rabaa ciidamada iyo gargaarka ay soo gaarsiiyeen, hadday tahay shidaal, hadday tahay raashin, hadday tahay xoolo nool, intaba inaan ugu mahad celishaan rabaa.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.